Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka Xoriya 24 TV. Subaxnimada maantana warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Sharmaarke ah. Qodobada warka iyaga subaxnimo ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Saddex qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada Dacar Budhuq. Xidhiidh diblomaasiyadeed oo u bilaabmay dowladaha Finland iyo Somaliland. Wasiirka caafimaadka dalka Itoobiya oo gebi ahaanba ka mamnuucay gudaha dalka Itoobiya xaysiisyada ku saabsan cabitaanka khamriga iyo sigaarka. Wadda dalka Vietnam oo booliiska dalkeeda ku rakibtay qalab casriya oo lagula soconayo laaluush qaatayaasha ka tirsan ciidanka booliiska. Shacabka dalka Suudaan oo militariga ugu baaqay inay xilka wareejiyaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga subaxnimo ugu doorka roole. Haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Saddex qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada Dacar Budhuq, sida uu warkaasi noogu hayo wariyahayaga Maxamuud Xuseen.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddex qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada Carruq oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Dadka shilkaasi ku dhintay ayaa waxaa ku jiray haweeney, sida ay noo sheegeen howlwadeennada caafimaadka ee degmada Dacarbudhuq. Maaha markii ugu horreysay ee shil noocan oo kale oo ka dhaco inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Waa Maxamuud Xuseen Yaasiin, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Xiriir diblomaasiyadeed oo u bilaabmay dowladaha Somaliland iyo Finland, sida ay warkaasi noogu hayso wariyahayaga Hodan Cabdi Muuse.
Xafiiska wakiilka Somaliland ee dalka Finland, Danjire Saamiye Cumar Xaaji Muuse, ayaa dadaal badan u gashay sidii xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ee dalka Finland uu u shaqayn lahaa, islamarkaana isugu xidhi lahaa dalalka Somaliland iyo Finland. Danjire Saamiye oo waraysi kooban siisay wargeyska Dawan ayaa sheegtay in Somaliland iyo Finland uu u bilaabmay xidhiidh diblomaasiyadeed oo aada u wanaagsan, islamarkaana madax badan oo dalka Finland ah oo ay kulamo kala yeelatay arrinta qadiyadda Somaliland, islamarkaana madaxda ay la kulantay ay dhammaantood ku qanceen hanaanka qarannimada Somaliland iyo gooniisutaageeda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan dowladda Somaliland. Kale oo ay ka hadashay waxyaabaha u qorshaysan in dowladda Finland ay ka caawiso Somaliland iyo arrimaha ay hadda kala shaqeyso oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashadu. Danjire Saamiye oo xubin ka ah guddida doorashooyinka ee dalka Finland iyo ta Midowda Yurub waxaa kale oo ay tilmaantay in ay ku tala jirto xidhiidhka wada shaqeyneed ay wada yeesheen guddida doorashada Finland iyo guddida doorashada Somaliland. Ugu horeyn, Danjire Saamiye oo ka hadlaysay xilligii la furay xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay dalka Finland ayaa waxa ay tidhi: Xafiiska Somaliland waxaa la furay 4-tii bishii January ee 2017-kii. Waxaan ku casuumay madax sare oo reer Finland ah iyo dad ajaanib ah oo ay ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Finland, Marwe Tuula Haatainen, oo markaas u taagnayd musharaxa madaxweyne ee dalka Finland. Waxaana xusid mudan inay ahayd wasiirkii hore ee waxbarashada Finland. Waxaanan uga waramay qadiyadda Somaliland waxay ku salaysan tahay, waxaana ku guuleystay 14-kii bishii saddexaad ee 2019-kii inaanu helno liisaankii xafiiska Somaliland ee dalka Finland iyo in xafiiskani xidhiidh toosa la yeesho wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, kana wada shaqeeyaan si wada jir ah xoojinta mashaariicda horumarinta Somaliland, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, maalgashiga iyo shirkadaha Finland inay Somaliland maal. Hodan Cabdi Muuse, telefishinka Xoriyo, magaalada Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka dalka Itoobiya oo gebi ahaanba ka mamnuucay gudaha dalka Itoobiya xaysiisyada ku saabsan cabitaanka khamriga iyo sigaarka, sida ay warkaasi noogu hayso Wariyahayaga Samsam Cabdilaahi Cumar.
Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba mamnuucday dhammaan xayeysiisyada ku saabsan cabitaanka khamriga, waxaana dowladda ay sheegtay in arrintani ay qayb ka tahay dadaalo kor loogu qaaday caafimaadka nolosha dalalka Bariga Afrika. Marka laga yimaado xayiraada ka ganacsiga khamriga la cabo, khamaarka iyo khamriga, in boodharka lagu xayeysiiyo khamriga la cabo, dhammaantoodba waxaa lagu mamnuucay digriitadan. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka caafimaadka dalka Itoobiya, Amiir Amaan, oo la hadlayay warbaahinta. Xayiraadahan ku wajahan khamrigu waxay soo baxeen kadib markii ay dowladdu goobaha dadweynaha iyo xafiisyada dowladda ay ku joojisay cabitaanka sigaarka, iyadoo bishii Februari soo saartay in mamnuuc ay tahay khamriga in laga iibiyo wax ka yar 21 jir. Wasiirka caafimaadka Itoobiya waxa uu kula taliyey kuwa xayeysiiya khamriga la cabo iyo warbaahintuba inay u diyaar garoobaan sidii loo dhaqangelin lahaa sharciga cusub oo kama dambaysa 29-ka saameyn doona. Haate sharciga cusub ee ay ku bedeshay kaa hore ayaa sheegay in ciddii xayeysiisa khamriga uu dhigayo marka koowaad loo digo, sida saxda qoraalka iyo cod loogu dhigo, in ay sharci darro tahay in laga iibiyo qof da'diisu ka yartahay 18 jir. Sidoo kale waxa uu sharcigan cusub mamnuucayaa in khamriga lagu iibiyo goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo kollejyada, xafiisyada, goobaha wax lagu caabudo, goobaha ciyaaraha, goobaha mashraxyada ee wax lagu daawado. Xamsan Cumar Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Wararkii ciyaarahana waxaa ka mid a.
Ciyaar adag oo habeennimadii xalay ka dhacday garoonka caalamiga ee Anfield, kooxda Liverpool ay foodeystareen kooxaha Chelsea iyo Liverpool, oy kooxda Liverpool ugu adkaatay 2 gool iyo 0. Goolkii koowaad Liverpool waxa uu saxeexay ciyaartoyga Sadio Mane daqiiqadii 51aad, halkuu goolkii labaadna u dhaliyey daqiiqadii 53aad Maxamed Saalax. Ciyaartan oo ka tirsanayd horyaalka Premier League. Cabdikariin Ciise Cabdulaahi, Cabdikariin Staji, telefishinka caalamiga Xoriyo, Geysa.
Shacabka dalka Suudaan oo milatariga ugu baaqay in ay xilka wareejiyaan, sida ay warkaasi noogu soo dirtay wariyahayaga Xamde Maxamed Tolwaa.
Waxaa xukun afgembi ah lagu riday toddobaadkii hore madaxweynihii dalkaasi soo xukumayay 30 sano, Cumar Xasan Al Bashiir, inay talada dalka ku wareejiyaan dowladda rayidka ah. Axadii shalay ayaa golaha milatariga waxay sheegeen inay soo magacaabi doonaan ra-iisul wasaare iyo golo rayid ah oo ka caawiya maamulka dalkaasi, laakiin aanay magacaabi doonin qof rayid ah xilka madaxweynaha Suudaan. Afhayeen u hadlay milatariga ayaa sidoo kale sheegay inay golahan qorshaha aanay ugu jirin inay hor istaagaan dibadbaxayaasha sii wada banaanbaxyo soo bilaabmay 19-kii Disembar ee sanadkii hore oo lagaga soo horjeeday madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir inuu milatarigu soo farageliyo, xilka kaga tuuro Cumar Xasan Al Bashiir. Laakiin militariga ayaa sheegay in xukunka dalkaasi ay sii hayn doonaan muddo 2 sano ah oo weli inta badan shacabka Suudaan ay kasoo horjeedaan. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warku wuxuu si toosa idinka imanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Xoriya 24 TV, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sharmaarke ah. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.